Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi wanaagsanaaye oo weynaaye: alaa hooyaa, ina lilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alaa ina awliyaaa Allah, Ilaahay awliyadiisa, laa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Aladiina kuwii weeye awliyada Ilaahay, aamanuu, Ilaahay rumeeye, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka cabsaday. Lahum lbushraa, bushaaray leeyihin, fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada dhexdeeda, wa fi laakhira, aakhirana bushaaray leeyihin. Laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisu doorin iyo bedelid ma leh. Daalika, wilaayadaa Ilaahay iyo wehelkaa alloo la helaa, huwa alfawz alcadiim, waa liibaan weyn. Walaa yaxsunka, yay ku murugelinin, yuu ku murugelinin, qowluhum, hadalka gaaladu. Ina alcizata lilaahi jamiica, awood iyo ammaanba iyo wanaagba Ilaahay baa leh siday u dhan tahay. Huwa Ilaahay alsamiicu alcaliim, kii wax walba maqlaya, wax walba ogsoon weeye. Alaa hooyaa, ina lilaah, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati wa man fi lard, khalqiga samooyinka ku jira iyo kuwa dhulka ku jira. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina yadcuuna, kuwa caabudaya, min duuni illaah, inta Ilaahay kar sokaysa, shurakaa'a ma raacayaan. Ilaahyaal dhabihi ma jiraane, waa ilaahyaal baatila. In yatabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala mooyaane. Wa in hum ilaa yakhrusuun, maa hum, may ahaanin, ilaa yakhrusuuna, kuwo wax qiyaasaya oo malamala ku socduun bay noqdeen gaaladu. Huwa Ilaahay aladii, Ilaahay weeye, jacala lakum alleyl, habeenkiibuu idiin abuuray, litaskunuu fiih, si aa u nasataan. Wannahaara, maalintiina wuu idiin abuuray, mubsiran, isagoo iftiimaya, si aa u raadsataan arsaaqadda. Inna fii daalik, arrintaa la idiin soo tilmaamay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin waaweyn, liqowmin yasmacuun, qoladii dhagale wax maqlaya. Dadku waa kala duduwan yahay. Qaybi waa awliyaa ullah, waa Ilaahay kuwii weliga u ahaaye Alle ka ag dhowaa ee tiiriyaha iyo taageerahaba isagu u ahaa, isagaa iyagaa u baahan oo baahidoodii buu Ilaahay daboolay. Qaybina waa awliyaau shaydaan, shaydaankay u yihiin gacal iyo xigto. Labadaa qolo iskuma darmi karaan, aad bay u kala fog yihiin. Amaarada iyo astaamana way kala leeyihin, abaalmarintooduna way kala duwanta, acmaashoodiiyo waxay qabtaanna way kala duwanta. Tusaale ka soo qaad, haddii qof siduu Imaamu Shaaficiba tilmaamaya raximahullah, haddaad ku dul aragta buu ihi qof aad aragta badda dul soconaya oo biyaha dushooda iska tallaabsanaya, sharcigunbaad u celinaysa. Marka hadduu yahay aamanuu wa kaanuu yattaquun, iimaan iyo alla kacabsi hadduu leeyahay oo diinta ku dhaqmu wanaagsan yahay, waa karaamo. Haddii kalena waa sixir iyo jin. Intaasaa kaaga filan. Waxay dadku isku khaldaan waxaan la yidhaahda khawaariqulcaadaadka. Khawaariqulcaadaad waa waxa caadada la yaabka kuleen dadka caadigi karin. Qof kastoo waxaan caadi ahayn lagu arkaa waa weli bay idhaahdaa. Hadduu doono ha isku kaajayo, hadduu doono taariku salaad ha ahaado, hadduu doono shaydaan raamale ha ahaado, waa weli bay idhaahdaa.
Kol hadduu sharciga Ilaahay ka fogya, waxaa lagu arkay waa sixir iyo jin iyo fal iyo indha sarcaad. Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaauu bisixrin cadiim. Sixirka laftiisu inuu qaarkii wen yahay buu Ilaahay sheegay. Tiifiyada waa adigaa ku arkaya dad masas liqaya oo masaabiir liqaya oo mindiya isgelgelinaya oo iska sidiisii una mid la kala jarayo oo laba u kala go'ayo. Waxaasoo dhammi waa indha sarcaad. Marka awliyada Ilaahay astaamahooda Ilaahay baa tilmaamo, waa tacriif iyo tilmaan. Hum iyagu aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka inayta Ilaahay rumeeyeen ka cabsanaya. Dhinacna waa astaamahoodii iyo amaaradii lagu garanayay, dhinacna waa acmaashay ammaanta ku heleen. Iimaan iyo Alla ka cabsi, intoo Ilaahay la rumeeyey inuu iimaankii midho yeeshayoo qof cabsila uu noqdo Ilaahaysa ka xishoonaya. Abaalmarintiisiina Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inayin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsina ma jirto, murugana ma jirto. Dadkuna markay labadaa helaan waa sacaadada. Sacaada haddaad doonayso waa inaad adduunyada weyda murugo la'aan ku noolaato, cabsi la'aan ku noolaato. Cabsidaad Ilaahay ka cabsanaysaa waxay ku gaadhsiinaysaa in cabsida kale lagaa xuubiyo. Sacaadadaasna waxaa calaamad u ah inay yihiin dad sucado ah. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunkana bushaaray leeyihin, aakhirana bushaaray leeyihin. Bushaaradaa markay helaan waxay calaamad u tahay sacaadada. Welinimadooda waxaa calaamo u ah iimaanka iyo taqwada. Sacaadadoodana waxaa calaamad u ah bushaaraday heleen. Shayba shaybuu calaamad iyo astaan u yahay aynu ku garanayno, aynu ku garawsanayno. Marka bushaarada adduunyadu way badantay. Waxaa ka mida inuu Ilaahay jecel yahay. Xadiid saxiixa nabigu wuxuu ku uhi markuu addoonka Ilaahay jeclaado malakuljibriil buu u sheegaa, malakuljibriilna malaa'igtu u sheegaa, muuminiinta caalamka joogaa loo sheegaya Ilaahay baa jeclaaday iyo malaa'igtiisii hebel jeclaada, jacaylkiisaasaa isu baxaya. Waa qof dadkii Ilaahay qabuul u siiyey uun. Waxaa ka mid a ammaantay dadku ammaanaan. Dadkao dhan maaha dee, waa dadka wanaagsan. Ilaa dadka xumikooda xun way ammaanayaanoo ku xisaabtan male dee. Dadka wanaagsane Ilaahay ka cabsaday alla yaqaankii qofkay ammaanaan, iimaankiisa, acmaashiisa, taqwadiisa lagu ammaano. Nebigu waxau ihi fadaalika caajilu bushra almu'min. Arrintaas waa bushaaradii mu'minka ee Qur-aanku sheegay loo soo qadimay. Abidar asxaabiga la idhaah baa wuxuu yihi istusnimo miyay noqonaysaa qofkoo camalkiisii iyo cibaadadiisii dadku ku ammaanayaan? Maya, waa bushaaradan Qur-aanku sheegoo loo soo qadimay. Markuu dhinto qofkani, haddii dadka Ilaahay khayr uga markhaati kacaan waa bushaaradii. Antum shuhadaau llaahi fii ardi. Qofkii dhintay asxaabtu yidhahda waa ahlu janno, markhaatiyaal Ilaahay baa tiinoo dhulka joogaba, waa bushaaro. Bushaarada waxaa ka mida manaamka wanaagsane qofku naftiisa u arkayo ama isagaba loo arkayo. Dahabat ilnubuwa wa baqiyat ilmubashiraat. Nebinimadii way tagtay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa se hadhay waxyaabihii bushaaraynaye qaybaha nebinimada ka mid ahaaye alru'ya asaalixa yaraaha almu'min aw turaa lahu, qofka mu'minkii uu arkayo ama loo arkayo. Waxaa bushaarada ka mida karaamaadkii, karaamaat alawliyaa. Awliyada Ilaahay karaamooyin bay leeyihin. Qur-aankuba uu caddeeyey Maryamo bintu Cimraan iyada oo yar inay midhaha jiilaalkiina xagaagii cunaysa, kuwa xagaagiina jiilaalkii cunaysa. Nebigii gacanta ku haye korinaya Sakariya markii uhi annaa laki haada, waxaan xaggaad ka heshayna, maxay tidhi? Huwa min cindi illaah, dee Ilaahay agtiisa. Waa karaama oo Ilaahay weliba dumar siiye awliyada Ilaahay ka mid ah. Asxaabtu iyagoo habeen guuro galaya laba asxaabi focus ama tiriig weyn buu Ilaahay hordhigay oo kan gaadhiga oo kalea way iska soconayaan, markay kala baydheenna mid walba tiriig baa hor qaaday. Waa awliyada Ilaahay, maadaamay astaamaha aynu sheegnay leeyihiin, waa karaamaad. Marka lixdaa ama shantaa shay aynu sheegnayba waa bushaarada adduunyada. Bushaarada waxaa ka mid a markay sii dhimanayaan malaa'igtaa u imanayaan, markaasay u bushaaraynayaan. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Abshiruu baa la leeyahy, bushaaraysta, waa markay sii dhimanayaan. Ukhrujii ayatuha annafsu ayiba ilaa rawxin warayxaanin warabbin gayri qadbaan. Raaxo rabbi kaa raaliya Iyo udgoon u soo bax baa la leeyahy, sida biyahay usoo shubmaysaa markaa naftu. Qiyaamaha markay yimaadaan ay soo baxaanna bushaaradaasi way imanaysaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Marka la soo baxee dadku wada baqaya, jidka siraad madoobaado, maanta bushaara haysataane hore u soo socda baa Ilaahay leeyahy, iftiinna wuu siraadaya. Marka waa bushaare adduunyada ah iyo mid aakhiro ah iyo mid barsakha ah iyo mid geerida ah, waxoo dhan intaasoo nas baa isu markhaati furaya. Marka inaynu ku dadaallo un weeye awliyada Ilaahay astaamaheeda, aliimaanu waataqwa. Wax suuq madow ahoo la raadraadinayo, xabaalaha iyo meelaha laga baadi doonayo lala yahay maha awliyadu. Kullu mu'min taqiy, qof kastoo mu'min oo taqiya waa awliyada Ilaahay. Sidaa daraaddeed ba haddii aad awliyadaa Ilaahay hagaajisana, Ilaahayna uu ku hagaajinaya, uu ku jeclaanaya. Haddaad dagaal la gashana, isagaa kula dagaalamaya. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Alla yaqaankaa iimaan kale iga cabsanaya kala dagaalama buu Ilahay, colaadiya anaa la dagaalamaya. Ka dadka Ilaahay kaa nabadgaleen oo soo dhoweeya ikraam. Laa tabdiila likalimaati illaah, kelmadaha Ilaahay bedel ma leh. Isagu Ilaahay ma bedelayo wuxuu raggan u ballan qaaday, ama rag iyo dumarba, awliyadan Ilaahay, jin iyo ins, awliyada Ilaahay idinkuna ha bedelina. Oo macnaha aayaddan ayaan la bedelin, muraadka laga leeyahayna ayaan la bedelin. Anigu ma bedelay, idinkuna ha bedelina. Laa tabdiila likalimaati illaahi, dalika huwa alfawz alcadiim. Marka macnaheedu waxa weye, idaa aradta macrifata qurbika min rabbika fandur ilaa nafsik, hal kunta taqiyan am laa, hal kunta muuminan iimaanan kaamilan am laa. Markaad intaad Ilaahay u jirto isqiyaasayso, been qofku isuma jeega, shaybaadhkan isku samee, adigu laabka iskee, shaybaadhkan Ilaahay u sheegay, iimaankaaga iyo alla kacabsigaaga miisaan. Alfawzu biwilaayat illaahi min acdami arbaaxi dunya. In wilaayadan Ilaahay la helaa ood Ilaahay weli u noqotaa adduunya, walad weli u noqotaa oo garab iyo gaashaan isagu ku noqdaa, waa ribixa adduunyada waxyaabaha laga helay waa weyn. Laa tufaariqu taqwa quluuba alawliyaa. Awliyada Ilaahay alla kacabsigu qalbigooda marna kama baxo. Yaa ayuha nabiyu taqi illaah, rasuulka Ilaahay baaba lele alla kacabsiga xooji, waad ka cabsataae alla kacabsiga xooji. Idaa dafara almaru biwilaayati illaahi anaalahu sacaadata dunya waalaakhira. Mar haddaad wilaayadaa hesho, guushii waad haysaa adduun iyo aakhiraba. Ayna ladaatu ahli dunya mima yajidu waliy llahi min albishaarati, wahiya xalaawatu aacaat ficli aacaat wa tarku munkaraat. Macaanka had iyo jeer wilaayada Ilaahay waxaa ka mid a inuu daacadu ay ku macaanaato, waxa wanaagsani, waxa had iyo jeer xumina uu qaraar iyo qarmuun kuu noqdo. Astaamaha ama calaamadaha wilaayada Ilaahay wey. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Ayaddaasa Ilaahay uu ku xigsiiyey isagoo nebiga la hadlaya, qof walbana waa lala hadlaya. Yay ku murugelinin gaalada hadalkoodu, awoodoo dhan Ilaahay baa leh, wax walba wuu maqlaa, wax walba wuu ogsoon yahay. Dadka qaarkood baa inuu weli Ilaahay noqdaa aanay ku weyneyn, laakiin weliga gaalka inuu noqdaa ay ku weynti. Markaasaa awooddii Ilaahay iyo anfacu Ilaahay siin laaba wuu iska ilaaway. Marka gaalkaasi cisadiisa iyo awooddiisa ka xadhig xidha buu isleeyahay, kanaa cisi leh, kanaa adduunyada xukuma, kanaa xoolo leh, kanaa ictiraaf leh, kanaa ammaan leh ayuu leeyahay. Markaa midi wuu ka baqayaa gaalkaa iyo cisadiisu ayuu ka baqayaayo, marka meel walba wuu kaa soo eegayaa buu isleeyahy, sidii Ilaahay looga baqi jiray. Mid kalena gaalkan qowlkiisaa murug gelinayooo haybad buu ku leeyahay, isagana haybad buu ku leeyahay, hadalkiisaabuu sida naskaba u daliishanaya oo ku weynba. Gaalkiibaa sidaa yidhi, waa run, Ilaahay baa sidaa yidhi, inaga hubiya buu leeyahay. Arrimii baa isku dabarogay, hadalkiisiibaa murugeliyey. Gaalka hadalkiisu wuxuu ku murugelin karaa inuu ku hanjabo, oo hanjabaadiisaasi wadnaha ay ku goyn gaadho, oo cadaabka Ilaahay uu yaboohayo aana dhegaysana, cadaabka gaalkaba aad dhegaysato oo aad ka baqda isaga. Marka laa yaxzunk, hawaaba yeelin, Ilaaha awooddaale baad haysataa, awliyadiisa waxaa u tareesaa ugu bushaareeye, cisi iyo awoodna anaale baa Ilahay wi.
Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ma kuwaasi agtooda nacasyaashaaba cise iyo awood ka raadinaya? Hadda awoode ana igu ururtay ogaada baa Ilaahay u leeyahy. Kolba iimaanka qofku intuu leegay bay kadaasi ka turjumaysa. Waa lagu sii wadaayo dabeetana Ilaahay wuxuu uhi: alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard. Waa alaa, waa xarfu tambiih, baraarujin weeye. Baraarugoo soo jeesta kuwiina sii jeedaayo. Ilaahay baa iskale. Man baa lagu yihi, maa ma aha tani, laakiin waa man. Man waxaa loo isticmaala wixii caqli leh sida badan, sida bani aadamka oo kale. Marka bani aadamka inta faraha badan qowlkooda uu ku murug gelinaya adduunyada ku nool, wixii samada ku nool iyo wixii dhulka ku noolba, malaa'igta, jinka, insiga, wixii caqli loo dhan, Ilaahay baa lahaanshahooda iskale oo milkigiisay ku jiraan. Ilaahay baa iskale, Ilaahay ayaa iskale. Waa lagu sii raaciyey haddana Ilahay wuxu uhi: wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duunihi, min duuni illahi shurakaa. Kuway raacayaan shurakaba maaha baa Ilahay uhi. Kuway raaceen ay caabudeen shuraka ilaahyaalba ma aha, ilaahyaalba ma aha. Si kalena waa la odhan karaayo, alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lard wamaa, wuxuu leeyahay waxa samooyinka dhulka ku sugan, waxa dhulka ku suganna wuu leeyahay, wamaa shayna wuu leeyahay. Yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa. Kuwa cid aan Ilaahay ahayn caabudaya, waxay caabudayaanna ay raacayaanna Ilaahay baaba leba. Miyaanu nacas ahayn ninka Ilaahay kii uu lahaa ee addoonka ahaa isagu caabudaya oo muu Ilaahay isagana caabudo? Waa nacasnimo weyne. Wuxuu leeyahay cirka waxa ku sugan, dhulka waxa ku sugan iyo waxay caabudeena ilaahyaasha ku sheegeenba, kaa laftiisa Ilaahay baa leh. Oo markaa xarfu cadaf buu noqonaya, jumlo xagga hore raacda. Su-aalna wuu noqon karaa, waa tafsiir saddexaad. Wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa. Kuwa raacaya cid aan Ilaahay ahayn maxay caabudayaana shurakaa talow? Adaa lagu weydiiyey, waxaanay shurakada ka dhigteen muxuu yahay? Waxaanay caabudeen muxuu yahay? Bal waa lagu weydiiyey. Haddii Ilaahay kaaga jawaabayna wuxuu yihi: in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun. Waa male, malamalayn iyo qiyaas, laakiin xaqiiqa ma jirto. Marka su-aal baad ka dhigi kartaa, xagga horaad ku cadfi kartaa, nafyina waad ka dhigi kartaa. Waxay caabudayaanba ma laha, waxay caabudayaan shurakaba maaha, dhabnimo Ilaahay waxba lama le. Waa mid iyo in lagu weydiiyo lagu idhaahdo bal waaye muxuu caabudaya, adaa lagu weydiiyey kan shurakada caabuday. Iyo macnaha saddexaad oo ah Ilaahay wuxuu leeyahay cirka waxa ku sugan, dhulka waxa ku sugan iyo waxay caabudeenba. Markaynu si dhib yar usoo dhigno waa saddexdaa macne. Saddexda macnebana waxa kugu ururay inuu Ilaahay awoodda leeyahay subxaana wa tacaala. Weligoodba wax kale ha sheegeen. Marka waxa weeyaan, ayuha daaciya, laa taqum wasnan lima yaquuluhu lmustahzi'uun, waqif mowqif alcizi waathabaat. Qofka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeedhayo, waxalla waxa ay wadaan oo dhan iyo agtaada ku weynaanin. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa axzaanu nnaasi, ana axzaana annaas lidaaciya satantadiruhu fi ariiq. Qofka wanaag wada in lagu xumeeyo oo murugo iyo ciil iyo cadho lagu abuuraa waddaday kugu sugaysa, waddada haystay kugu sugaysaa, la qabso oo yaan waddada lagaa duwin. Aayaddan aynu markaa u dambaysaynu akhrinay ilaa laga gaadho wainhum ilaa yakhrusuun. Laa fakhra fii wilaayati alinsaani limakhluuqin daciifin caajis. Inaad weli iyo gacal iyo garab iyo gaashaan ka dhigato makhluuq kula mid ah oo daciif oo isba addoon ah, wax lagu faani kara maaha. Laakiin shayga aad ku faani karaysaa waxa weeye Ilaahay makhluuqaadka o dhan abuuray, milkiga oo dhanna lahaa wilaayadiisa, inaad isaga ku tiirsantood ka amar qaadanaysood addoon u tahay, taasaa wax lagu faanaa. Wilaayada makhluuqa kula mid aha ku faanine, iyo saaxiibtinimadiisa iyo garabkiisa iyo gaashaankiisa, ta Ilaahay ku faan subxaana wa tacaala. Kamil farqu bayna caabidin mudma'ini alqalbi wa bayna caabidin mufaraqi alfikri wa mudaribi alqalb. Farqi weyn baa u dhaxeeya qofka intuu Ilaahay caabudaya degan ee xasiloon ee ku qanacsana, ku noole, ku dhimanaya Ilaaha uu caabudayo diintiisaba, iyo ka la yidhi mala iyo awhaan buu ku noolayay. Wuxuu caabudayaa waa male, wuxuu ku noolaya waa male, yaqiinimo taalla agtiisa, wuxuu ku dhintana maha iyo wuxuu ku noolaado toona. Labadaa farqi baa udhexeeye ku xisaabta.
Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiran ina fii dalika laaayaatin liqowmi yasmacuun. Awooddii Ilaahay waa ta Ilaaha lagu leeya weli ka dhigo, waajib bay kugu tahaye. Waa Ilaaha awooddaa leh meerayaasha gacanta ku haya iyo habeenkii iyo maalinka aa u baahantihiin. Marka habeenkii wuxuu ka dhigay mid madow si loo raaxaysto, maalintiina wuxuu ka dhigay mid iftiimaya si loo shaqaysto. Ixtibaak baa la cilmiga balaaqado, waxa weeye laba erey baa ka go-an, laba erey oo go-an, laba erey oo joogaa ina tusinaya xagga hore iyo xagga dambe, midiba mid buu kaaga filan. Waa balaaqada Qur-aanka iyo xeeldheeraantiisa. Jacala lakum alleyla mudliman, habeenkii wuxuu ka dhigay mid madow. Maxaa ku tusinaya mudliman? Mubsiran baa ku tusinaysa. Mar haddii lagu yihi maalintii way iftiimaysa, habeenkiina wuu madow yahay, maxaa loo madoobeeyey? Litaskunuu fiihi, si aa u nasataan oo u raaxaysataan. Oo raaxada habeenkii aad hurdada qaadanayso iyo nasashadu, cilmiga caafimaadka casrigaa ka markhaati kacaya sidaa waxyigu sheegayba, oo inaanay saacadda habeenkii aad seexato intaasoo saacadoodoo maalintiiaba u dhigmaysa ama maba heli kartidba. Xataa wax noolaha kale, xataa dhirta ayaa nasashada habeenkii helaysa. Waxaa kale oo litaskunuu fiiha ay ku tusinaysa xagga dambe mid ka go-anoo wannahaara, maalintiina mubsiran buu Ilaahay ka dhigay mid iftiimaya, litadlubu lmacaash. Haddii kan lagu uhi litaskunuu, xaggan kalena litadlubu lmacaash, si aad u shaqo tagto. Marka nooca habeenkii qarxiye qayila haddaad tahay, xayaatadii Ilaahay ku abuuray waad isweydaarisay oo waxaad ku socotaa madaxaad ku socotaa, madaxii baad minjo ka dhigtay. Madlacaaguba ka madlaca maaha, qoraxduba kuma soo baxdo wakhtigay dadka u soo baxdo ee markay sii dhacaysaad soo toostaa adigoo miliqsanaya oo findhicilanaya oo xaraaraysa oo balwadii doonaya. Marka salaada subax loo adaamana waad seexataa, caalamkaba kuma jirta dadka caadiga ah. In dibidejin lagugu sameeyaad u baahan tahayoo aada miyirsato. Waa sida dadkeenna in badanoo ka mid ay u badan yihin. Balaaqada kale ku jirtaa waxa weeye, maalinkii buu Ilahay yihi waa mubsiran, mid wax arkaya. Sabab buu u yahay maalinku aragga, hadba intaad iftiin haysato araggaagu noqdaa. Marka macnaheedu waa mudii'an, mid iftiimaya, ama ismigan faacil baa macnaa ismi lmafcuuloo mubsaran fiih, mid dhexdiisa wax la arkayo. Marka araggiiyo iftiinku siduu u badan yahay baa maalinkii Ilaahay wuxuu ka dhigayba mid isaga laftiisu indhala wax arkaya, ila innagaa indhaha uu inoo shidayaa biqudrat illaahi subxaana. Intaasoo dhan yaa keenay? Ma gaal baa keenay? Ma sanan baa keenay? Ma jin baa keenay? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan markaa wuxuu Alla ku leeyahay ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Aayado waaweyn baa ugu sugan qolyo wax maqlaya. Hadda arrimahani arag bay u baahan yihiin, ogow. Arag buu u baahan yahay gudcurku, arag buu u baahan yahay iftiinku, habeenkiiyo maalintu in la egaabay u baahan yihin. Haddana maqal buu Ilaahay sheegay. Sirta meesha ku jirtaa waxay tahay, marka aad dadka tan ku tusinaya maqasho ood wacdiga dhegaysataa baad waxaan indha u yeelanaysa, laakiin haddii maqalkaagu dam yahay, indhihiina way ka daran yihin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.